Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirada Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Kulanka ay la yeesheen safiirada madaxweynaha Puntland ayaa waxaa looga hadlay xalinta khilaafka ka aloosan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Waxaa kale oo shirka looga hadlay arrimaha ku saabsan shirka doorashooyinka oo la filayo inuu maalmaha soo socda Muqdisho ku dhex maro dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Jawaasi Maxamed, On Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.